Somaliland ayaa shaacisay in warar hor leh kasoo baxaya heshiiskii ay wadagaleen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Ali Marixaan, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka uu xilligan marayo heshiiska ay galeen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay wasiirka in heshiiskii isfahmey ay galeen dowladda Itoobiya uu hadda marayo heer gebagabo ah. Waxa uuna xusay in dhowaan uu kasoo bixi doono heshiiskaasi wax lagu farxo oo dan u ah labada dhinac. Wasiir Ali Marixaan ayaa sidoo kale sheegay in iskaashiga ganacsiga ay la leeyihiin dalka Itoobiya iyo adeegsiga dekeda Berbera uu kor u kacay muddooyinkii ugu dambeeyey, ayna darajo ka qabaan inuu sii kordho amba rajo fiican ay ka qabaan inuu sii kordho. Ali Marixaan ayaa sidoo kale sheegay in wakiilka Itoobiya u joogay magaalada Hargeysa hadda loo bedelay safiir rasmi ah, wuxuuna xusay in Itoobiya ay leeyihiin xuduud dheeri ah ayna lahaayeen muddo 30 sano xiriir qoto dheer.